Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda reer SSC meel aad joogtaanba. Ummadda Hartiyeedna waa salaamayaa, beesha Hartiweyne D5 na waa salaamayaa, Soomaali oo dhanna waa salaamaya, wixii islaamana waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa ustaadkii macalin Kalafoto. Saaka waxaan wadaa wargelin. Laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobkooda waa wargelin. Waxa weeyaan cimaamadkii ii dhegsanaa dib buu u dhacay, caaw uu ahaa, markaa dib buu u dhacay 29-ka bisha toddobaad 2025-ka ayuu dib ugu dhacay, sabab farsamo awgood iyo isu sugitaan la sugayo. Halkaasaan isla garanay 29-ka bisha toddobaad 2025-ka ayuu dib ugu dhacay. Awal wuxuu ahaa 10-ka bisha lixaad oo caawa ah, 10-ka bisha lixaad 2025-ka ayuu ahaa, caawa ay ku beegnayd. Marka dadweynihii waxaan u sheegayaa, kuwii taageersanaa iyo dadkii ballansanaa, in uu cimaamadkaasi dib u dhacay ayaan u sheegaya. Reer SSC Khaatumo na waxaan leeyahay, iyo beesha Harti iyo D5 iyo Soomaaliba waxaan leeyahay, cimaamadkaasi 2 bilood buu dhegsanaa. Markaa dibudhac baa dhowr jeer ku yimid. Dee meesha iska tiiriya, aan ugu ceebanina meesha yaan laynagu ceebeynin. Waxa weeyaan ha la iska tiiriyo oo waxa weeyaan wixii hadda ka dambeeya dad baa wax ku xoqanaya, dhir ku xoqanaya oo lahaa dib ha loo dhiga iyo saas ha la yeelay iyo waxyaalahaas. Marka waxa weeyaan 29-ka bisha toddobaad 2025-ka kama dambayn doono, waana cimaamad weeye, insha Allah bismillahi kariim. Taasi waa taas, iyada wargelintaasaan idin sheegayey. Qodobka labaadna waxa weeyaan beesha Garxajis inay falka taqaano oo ay sixirka ay aad ugu daran yihiin. Waa xaqiiqo dhaba weeyaan, waa arrin xaqiiqo ah. Aniga hadda ka hor igaga dhacday Ceerigaabo. Nimankan cidda wax isku qabsadaan iyo ciidamada ay isqabtaan intaba way falaan. Sida hadda la sheegayo oo Liibaan Alcadaala uu sheegay, Muuse Biixi waa faleen, Habarawalna waa faleen, haddii baxugmaayo suldaamadoodana waa faleen, tijaartoodana waa faleen. Aniga yaan la hadlay macalin Kalafoota, Ceerigaabaan muddo dheer isku haysanay Garxajis iyo Habar Yunis. Waxay wadaanba fal biyay adeegsadeen. Waa kuwii codka yar iga soo duubay, waa tii cirkayla aaday, waa tii lay xidhay. Waana arrin jira weeyaan inay falka aad u yaqaanaan oo ay saaxirin yihiin oo sixirka ay aad u yaqaanaan. Taana waxaa ku caddaynaysaa shiikhii aniga furdaamiyey ee sixirka iga saaray. Wuxuu yidhi telefoonka aad qabatay markii aad hallow ay ku yidhahdeen, adna aad hallow tidhi, markaasuu ku galay sixirkii. Sixirkii markaasuu ku galay. Kabacdina waxa weeyaan saacaddii 360 digrii bay isbeddeshay. Waana arrinkii keenay in sumcaddeedu ay ku dhimato, in halgankii aan waday iyo dagaalkii aan waday nimankii taagnaa Kaalafootaha la soo qabto, Kaalafootaanu dilay, laba gardayuu taagan yahay, masagan buu taagan yahay, Kaalafootaa sida tana nimankii taagnaa aakhiritaanka waxay wadaanba sixirkaasi xaaladda igaga saareen. Dabeedna waa tii ummaddii o dhan igu soo jeesatay oo macal Dhulbaantihii iyo SSC dii iyo wixii oo dhan waataan iswada nacnay. Waa tii aniga lay xidhay, waa tii basaaska lay qoray. Marka nimankana way yaqaanaan, waa hubaal weeyaan cidda isqabtaan ama cidda khatarta ku ah ama cidda ay u arkaan inay wax yeeli karaan. Si kastaba ha isaga reebeene, way iska reebayaan. Nimankaasina Muuse Biixi faleen inay Habar Awal ganacsatadooda iyo hadda xogmaha iyo suldaamadooda iyo odayaashooda ay faleen, inay aniga la hadlay ay faleen, waa caddaan. Ciidankii Ceergaabo joogay iyo aaggiisa oo ciidamadii ugu libaxsanaayo raggii Gooja Cadde arlada waxeeye inay dhasracaad ku sameeyeen oo ay faleen oo ay fal u qabteen, waa caddaan. Inkastay reer miyii soo weerareen, haddana waxa weeyaan laa shaki fiihi, shaki igagama jiro. Waxaana caddayn idinku filan arrintaa Liibaan Cadaala sheegayo uu leeyahay doorashadana fal bay ku heleen, Muusena way faleen oo carabkiisii baa la qalloociyey. Annaga carabkii iga qalloociyeen oo waxa weeyaan waxaanu doonna iskaga hadalnay. Waadna ogeedeen wixii dee lasoo markiyey. Dadkayagii baanu kala dhimannay, Soomaaliya dhan baanu kala dhimannay, raggii halgankaanu ku wada jiray baanu kala dhimannay. Waxaana waxa weeyaan dee waa fal iyo sixir. Ciidankii noo joogay Ceerigaabo oo raggii waxa weeyaan birta calashada farta ka xidhnaa xitaa way indhasarcaadiyeen, fal bay ku sameeyeen, fal bay ku sameeyeen. Insha Allah bismillahi kariim waa la isfurdaamin doonaa, xabad baana afka laysa gelinaya. Annagu waxa weeyaan haddaanu Dhulbaanta nahay ama aanu SSC nahay, waxa weeyaan furdaamada iyadu ama sixirka waxaanu kaga hortagnaa waa xabad.
Xabaddaasaa futada laidinka gelinaya Garxajisow iyo Habar Yoonis. Intaasaan rabaa saaka inaan kaga baxo. Waxaan mar labaad ku wargelinayaa dadkii i taageersanaa ee cimaamadkayga taageersanaa in 29-ka bisha toddobaad 2025-ka laga dhigay cimaamadkeygii. Reerasiina waxaan leeyahay, war dee meesha iska qaada, anigu qalaskiinni baan ahay, odagiinni baan ahay. Waxa weeyaan anigu dee ma fahmayo mana garanayo waxa cimaamadka yar ee 3 bilood noo dhegsanaa sabab aad uga aaminsan tihiin iyo sabab aad u baalkeysan tihiin. Waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo, weliba beesha Dhulbaante, dee sabab aad adeer uga aaminsan tihiin 3 bilood baa waxaa noo dhegsanaa cimaamad, ma garanayo sabab aad uga aaminsan tihiin iyo sabab dee loo bunbunin waayey iyo sabab loo baalkeyen waayey. Anuu ma aqaan dee xaasnimadtani gooray bilaabatay iyo cadaadiskan iyo dhibaatada tani. Waxaan leeyahay arrinkaas reer SSC waxa weeyaan waa inaad saa ula socotaan. Beesha Harti Weyne iyana waa la mid weeyaan. Beesha Harti Weyne dee caabuq baa la geliyey, waa tii Majarteenka iyo Dhulbaantii la iska hor keenay oo xagga TikToka iyo waxa weeyaan waxaan u malaya inaanay haddeer rajo badan oo aanay saa u badnayn aanay jirin. Yelkadeeda waxa weeyaan reer SSC Khaatumo cimaamadkeega yaan la suqayaraysanin, yaan ciyaar ciyaar loo arag. Waxa weeyaan 29-ka bisha toddobaad 2025-ka inoo ahaanaysaa haddii la gaadho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.